Taariikhdu markay ku beegneed 1984-tii ayaa waardiyihii xabsiga waxaa soo wacay sargaalka xabsiga haystay, wuxuuna ku yidhi: "Labadada albaab si degdeg ah inta u furtid, gaari van ah soo qaado, waxaadna soo gelisaa xabsiga qaybta apartment 1, weliba department C." Waardiyihii ayaa arrintaas la yaabay, maxaa yeelay albaabaha xabsiga labadaba weligeed Allaheed lama furin. Sargaalkii ayaa wuxuu ku yidhi: "Xabsiga ayaa waxaa laga helaa bamb ee soo dhaqso, gaariga vankana soo qaado." Waardiyihii deg deg ayuu gaarigii vanka kusoo qaaday, wuxuuna soo geliyey meeshuu sargaalka amray. Isla markiiba waxaa soo baxay lix nin oo wada qalab aad iyo aad u culus, waxayna qabeen dharka waardiyaasha xabsiga. Gaariga ayaa si deg deg waxay ku geliyeen wixii ay wadeen. Ninkii waardiyihii ayaa waxay ku dhaheen: "Meeshaan ka carar, maxaa yeelay bamb ayaa wadnaa." Gaarigaasna si fudud ayuu xabsiga albaabaheeda uga baxay oo magaalada ayuu saas ku galay. Mudanayaal imarwooyin, lixdaas nin mayna ahayn ciidan, waxay ahaayeen maxaabiis lagu xukumay dil toogasho ah oo ka baxsaday xabsi ku yaalo magaalo Maraykanka ka mid ah. Arrintaas ayaa aad iyo aad saxaafad u qabsatay oo waxay gelgeshay Maraykanka gebi ahaanba xilligaas 1984-tii. Haddaba daawada, lixdan maxaabiis oo mid walboo ka mid ah dil toogasho ah lagu xukumay oo wuxuu soo sameeyey waxyaabo aad iyo aad halis u ah oo hal mar baxsaday magaaladana galay, waad fahmi kartaa siday ciidanka Maraykanka u gilgilayso. Sidee bay dharka ciidanka ku xirteen? Sidee bay sargaalka u afduubteen? Qaabkee xabsiga uga baxsadeen? Muuqaalkan waa muuqaal aad iyo aad u xiiso badan. Intaana muuqaalkan gelin, koobka shaahada soo qaado, muuqaalkanna ku raaxayso. Asxaabay, sida horey muuqaalka idinku sheegay, lixdaa nin oo baxsatay mid walboo ka mid ah wuxuu ahaa dambiile aad iyo aad halis u ah oo wuxuu geystay dilal argagax ah. Sidaa darteed ayay Maraykanka waxay ugu xukmeen dil toogasho ah. Waxay sugayeen xukunkooda. Lixdan nin ayaa xabsiga ka baxsatay. Habeenkaas Maraykanka way yaabeen, ciidamadii ayaa isku wada imaaday, xabsiga ayay imaadeen. Balse ciidamadii FBI markay xabsiga gudaha usoo galeen, waxay arkeen saraakiishii xabsiga u sarreysay iyo waardiyayaashii oo gacmaha ka xirxiran oo afka ka duuduuban, dhar la'aan ah. Arrintaas ayay la qaracmeen. Sidee lix nin oo maxaabiis ah sidaa u samayn karaan? Sidee albaabaha u fureen? Sidee waardiyihii ula hadleen? Arrintan ayay la yaabeen ciidankii. Markaasay ciidanka waxay wareysteen saraakiishii iyo waardiyaashii, balse jawaabtooda intaanan gelin waxaa idiin sheegayaa qof walboo lixdan nin ka mid ah wuxuu sameeyey iyo halista uu leeyahay. Inay ila ogaatiin ayaan doonayaa. Waxaana ugu khatarsanaa labada walaalo ee James Bradley iyo Leonardo Bradley. Labadaas walaalo waxay geysteen dilal aad iyo aad u fara badan oo aan la tirin karin. Xitaa maalin maalmaha ka mid ah waxay dileen naag duq ah oo adeeganayso kadib markay canugeeda kufsadeen. Labadan walaalana gangs ayay hogaamiyaal u ahaayeen. Haddaba James Bradley iyo Leonardo Bradley ayaa meesha ugu halisanaa. Waxaa ku xogay ninka lagu magacaabay Earl Clanton. Earl Clanton wuxuu ahaa nin waalan. Naag duq oo 70 jir ah ayuu dilay. Yaa naag duq ah dilayo, bal ii sheeg? Markuu dilayna waa la xiray oo xabsiga inta la geenin ka hor ayaa waxaa la geeyey maxkamadda. Isla maxkamaddii ayuu wuxuu ku dilay gabar kale. Ninkan gabadhii uu ceynjiyey ilaa ay ka dhimato. Markaasaa maxkamaddii waxay ku xukuntay dil toogasho ah si deg deg ah. Dadkaas ayaa baxsaday. Midka ku xiga ayaa ahaa Lim Tagel, asagana wuxuu dilay laba naag oo duq ah. Ninkan lagu magacaabay Eric Petersonna dukaan ayuu soo galay, $6,000 ayuu ka xaday. Markaasuu ninka supermarketka haystay asagana dilay. Ninka ugu dambeeyana Will Jones guri intuu usoo dhacay ayuu ninkii guriga iska lahaa dilay. Xaaskiisana intuuna dilin ka hor ayuu wuxuu ku dhahay: "Iis ducee inuu Ilaahay cafiyo." Markay u duceysana gurigii ayuu ku gubay. Asxaabay, dadkaas ayaa xabsiga ka baxsaday. Dadkaas markay xabsiga ka baxsadeen, ciidamadii FBI-gii ayaa la wareegtay kiiska, waxayna u tagtay saraakiisha meesha haysatay. Saraakiisha ayaa waxay ku jawaabeen: "Arrintan waxay bilaabatay mar hore, xabsiga ayaana laga soo wacay oo waxaana soo wacay nin xabsiga ku jiro oona aan aqoon wuxuu yahay. Ninkaas ayaa wuxuu yidhi dad ayaa bamba xabsi ku qarinayo oo waxay rabaan inay bambadaas gaari van ku qaadaan oo xabsiga ka baxsadaan, kadib xabsiga markay la wareegaan." Arrintaas ayuu u hormariyey, waana nin ka tirsan dadkan baxsanayo. Wuxuu rabaa inuu marhabaabiyo dadka ciidanka ah oo markii uu dhaho mustaqbalka "Albaabka noo fura," ninkii waardiyaha u moodo bambadii runtii la sheegayay waagi hore in laga helay xabsiga. Sidaa darteed arrintan mar hore ayay sii qorsheeyeen kuwaan. Dad waxay ahaayeen caqli badan. Saraakiishii waxay dhan: "Haye, noo wada sheekada, maxaa dhacay kadib?" Saraakiisha ayaa waxay ku jawaabeen: "Maalinkan ay baxsanayeen, sida caadada ahayd maxaabiista way baxaan oo saacad ama 2 saac ayaa la fasaxaa, sidee basketball hadday dheelayaan u dheelaan, hadday gym dheelayaanna u dheelaan." Markaasaa nin lagu magacaabo Will Turner iyo mid kaloo saaxiibkiisa ayaa waxay u tageen waardiyaashii meesha joogay. Lix waardiye keliya ayay ahaayeen. Waxay ku dhaheen: "Niyow, anaga waa daalnay, waxaan rabnaa inaan qolalkeena ku laabano." Xilligaasna sharciga wuxuu ahaa haddii mid ka mid ah uu rabo inuu ku laabto qolkiisii in maxaabiista dhan la wada celiyo. Balse xabsigan shuruucdii way khaalifeen oo nidaamkii kumay dhaqmi jirin, maxaa yeelay maxaabiista ayay asxaab la noqdeen waardiyaashii. Markaasee laba waardiyo ay raaceen, waxay dhaheen: "Haye, Afarta waardiyo kale waxay ku dhaheen, "Kuwan lasii jooga, anagana labadana sii raacina." Sidaas waxaa ku dhacay waxay ay maxaabiista rabeen. Waardiyayaasha ayay iska yareeyeen siday u sameeyaan waxay rabaan. Kadib markii ay Will Turner iyo saaxiibkiisa gudaha galeen, waxay sameeyeen xoogaa fowdo. Midda kale, waardiyayaasha waxay ku qaldanaayeen dadka gudaha galaya ma tirin jirin, oo waxay iska ahaayeen dad lazy ah. Maxaabiista sida sharciga waa la tiriyaa markay sii galayaan, markay soo baxayaanna waa la tiriyaa. Gudaha markay usoo galayeen ayaa Clanton wuxuu ku dhuuntay musqul, albaabku isku xiray kadib markii asxaabtiisa sameeyeen fowdo yar. Ciidankii ama waardiyaashii mayna dareemin inuu hal qof maqan yahay. Way iska baxeen, gudaha iska galeen. Kadib waxaa imaaday nin wuxuu rabaa buug inuu siiyo saaxiibkiisii James Bradley. Xabsigan wuxuu u qaybsamaa dhowr qaybood, oo Department C waa qaybta dadka maxaabiista dilka toogashada lagu xukumay lagu xareeyo. Iskuma furno ee uu kala xiran yahay. Markaasuu wuxuu rabaa inuu siiyo saaxiibkiisii qaybta kala joogo. Clantonna musqushii ayuu ku jiraa, sida hore idinku sheegay. Ninkaas wuxuu ku dhahay, "Buuggan ayaa waxaa rabaa inaad siiso James Bradley." Ninkii waardiyihii ayaa wuxuu ku jawaabay, "Dhib ma laha." Buuggii buu ka qaaday, albaabkiina si fiican uma xirin. Waxaasna horay ayay usii arkeen. Waardiyahan qaladkuu geli jiray ayaa waxay ahayd albaabka qolkiisa si fiican uma xiri jirin. Qolkiisana waxaa laga maamulaa dhammaan xabsiga Department C, oo hal meel uusan u taabto albaabaha Department C ayuu furi karaa, oo maxaabiistii sidaas ayay fowdo ku samayn karaan. Ninkii waardiyihii buuggii buu qaaday oo James Bradley ayuu u geeyey. James Bradley ayaa wuxuu ku jawaabay, "Waa mahadsantaha, waardiye." Xoog ayuu u hadlay, waxaana waa ishaaro. Wuxuu rabaa Clanton oo musqusha ku jiro inuu maqlo qayladan, kadib soo baxo oo qolka waardiyaha galo. Markaasuu Clanton qayladii maqlay, qolkii waardiyihii ayuu soo galay, wuxuuna taabtay buttonkii albaabihii xabsiga Department C dhammaan wada furayay. Maxaabiistii oo dhowr boqol gaarayay ayaa dhammaantood wada free noqday. Waxayna la wareegeen dhammaan xabsiga. Waxay qabteen dhammaan waardiyaashii, way xirxireen oo xabsiga ayay saas kula wareegeen. Xabsiga dhan lama wareegin, balse Department C ayay la wareegeen, waana meesha ugu halis badneed. Markay sidaas sameeyeen, dhammaan waardiyaashu way xirxireen, balse waardiyaasha ay hayaan waa dad mansib yar. Kuwaan ma awoodaan inay albaabaha xabsiga furaan, mana awoodaan inay gaari van soo geliyaan. Sidee bay gaarigii vankii kusoo geliyeen? Sidee bay albaabaha loogu furay? Asxaabtan waxaa la joogay nin aad iyo aad u caqli badan oo lagu magacaabo Will Turner. Will Turner ma raacayo xabsiga, kama baxsanayo, balse asagaa waxaan ka dambeeyay ayaa la sheegayaa. Will Turner ayaa wuxuu qorsheeyey sargaalka xabsiga u sarreeya in la waco. Mid waardiyaasha ka mid ah ayay u hanjabeen, waxay dhaheen, "La hadal sargaalka oo inuu imaado ayaa rabnaa." Ninkii waardiyihii ayaa la hadlay, wuxuu dhahay, "Waxaan kaa rabaa inaan meeshaan imaado, maxaa yeelay nin maxaabiista ka mid ah ayaa dhaawac halis ah, waxaa rabaa inaa arrintan soo eegto." Sargaalka wuxuu joogay meel aad iyo aad u fog Department C. Wuxuu yidhi, "Haddaba nin baa iin soo dirayaa." Nin ka hooseeya ayuu usoo diray, balse asagana awood ayuu lahaa. Ninkaas markuu usoo diray, guduhu markuu san usoo galay, albaabka u furay, kuwii maxaabiistii ayaa qabtay oo way xirxireen. Ninkii sargaalkii ayaa wuxuu sugayaa ninkii ka hooseeyey inuu jawaab soo siiyo, balse ma soo wacin. Sargaalka ayaa dhowr daqiiqo sugay, dhowr saacadood. Jawaab markuu waayey, wuu soo baxay, Department C ayuu imaaday, balse albaabkii kama soo gelin ee kuwii joogeen. Wuxuu ka soo galay albaab gadaale, maxaa yeelay furayaasha xabsiga dhan isagaa haystay. Balse muuna ogeen kaamirooyinka inay ayaga gacanta ku hayaan oo ay fiirinayaan qof walba meeshuu ka imaanayo. Albaabka intuuna kasoo gelin, dhammaantooda waxay ku dhunteen gudaha qolalka. Ninkii sargaalka albaabka markuu furay, wuxuu arkay xabsigoo wada faaruq ah, balse wada hadlaysan oo acmaal shaqab meesha laga sameeyey. Gudaha markuu saan usii galay, laba nin ayaa albaabka gadaashiis ka soo baxo oo way qabteen, way xirxireen. Ninkii sargaalka xabsiga u sarreeyey ayay hadda gacanta ku hayaan. Tuugadan waxay ahaayeen dad aad iyo aad u caqli badan, balse shartooda ay aad iyo aad u badan tahay. Arrinta ku xigtay ay sameeyeen ayaa waxay ahayd siday uga baxsadaan xabsigan. Waxaa la rabaa albaab kale oo albaabka u dambeeya ku geenayo in aad ka baxdo oo ka gudubto, balse albaabkaas waxaa joogta naag. Naagtaanna albaabkaas ayadoo furin cid gudbi karta ma jirto, ayada keliya ayaa furi karto. Xitaa ninka xabsiga ugu sarreeyo kama gudbi karo albaabkaas ayadoona furin. Ninkii sargaalka ahaa waxay ku dhaheen, "Naagtaas la hadal, waxaad ku dhahdaa waxaa kaa rabnaa inaad anaga meesha booskeeda nagu bedesho oo awooddaada aad isticmaasho oo gabadhaas la hadasho." Wayna u hanjabeen. Sargaalka ayaa naagta wacay, wuxuu ku yidhi, "Maanta waa fasaxan tahay, nin ayaa kusoo dirayaa, ninkaas ayaa booskaada bedeli doono." Naagta arrintaas way la yaabtay oo weligeed sargaalka sidaas kuma dhihin, balse maxay samayn kartaa? Ninka ugu sarreeya xabsiga ayaa la soo hadlay, sidii bay samaysay. James Bradley ayaa albaabkeeda hortiisa imaaday, wuxuuna qabaa dharka ciidanka xabsiga. Mayna dareemin asaga. Albaabkii ka furtay. Markay saan uga furtayna way xirxireen oo meeshii ayay sidaas kula wareegeen. Sargaalkii ayaa mar labaad waxay ku dhaheen, "Waxaad la hadashaa ninka security-ga albaabaha bannaanka haysto, waxaana ku tiraa gaari van ah soo geli oo bamba halis ah ayaa gudaha laga helay." Haddaba sargaalka muxuu samayn karaa? Dad dil toogasho lagu xukumay oo dilka wax fudud la ah ayaa u hanjabayo.
Waxaa laga yaabaa inay hal mar khaarijiyaan hadduu arrintooda ama warkooda diido. Sidii ayuu sargaalka sameeyey. Waardiyihii ayuu la hadlay, wuxuu dhahay: "Waxaan kaa rabaa si deg deg ah inaad labada albaabood ku furto." Labadaas albaaboodna hal mar lamada u furi jirin, mid baa la furaa, kadib markuu qofka soo galo waa la xiraa kaas, hadhow kan kalaa la furaa, sida qofka soo galaya meesha ama ka baxaya loo xakameeyay dhaqdhaqaaqyadiisii. Laakiin labada albaab fur buu dhahay oo ha furnaado. Waxaan kaa rabaa gaari vanna inaad soo qaado oo Department C u keento. Ninkii waardiyihii arrintaas aad iyo aad ula yaabay, balse ninkii meesha ugu sarreeya xabsiga, sargaalkii, ayaa arrintaas amrayo. Waa horena wuxuu maqlay bamb ina Department C ay ku qarsoon tahay. Markaasuu arrintii soo xasuustay. Isla markii gaari van buu soo qaatay oo si deg deg ah meesha ku keenay. Kuwii tuugada lixdii ahaa waxay galeen qolka ciidanka maxaabiista, waxay soo qaateen alaabtooda iyo qalabkooda, dharkoodana way xirteen, oo waxay soo qaadeen TV, waxayna ku dadeen maro siday uga dhigaan bamb camal. Way qaadeen. Mid ka mid ahna wuxuu buufinayaa TV-ga sida bambka qaraxiisa in loo ilaaliyo. Dadkan run ahaantii waxaa weeye dad fani ah oo Ilaahay maskax siiyey, maskaxdoodana waxay u isticmaaleen dhinaca sharta. Haddii dhinaca khayrka u isticmaali lahaayeen, adduunkan waxbay u qaban lahaayeen baa islahaa. Haddaba gaarigii vankii bay si fudud ku geliyeen. Intayna gelin ka horna ninkii waardiyihii bay waxay ku dhaheen: "Meeshan ka carar, bamkan inuu qarxamo rabnee, orod carar." Waardiyihii iska cararay, gaarigii bay qaateen, tartiib ayay waxay uga baxeen albaabkii. Sidaas ayay magaalka u galeen. Saraakiisha FBI da markay arrintaas maqleen aad iyo aad ay u qarraacmeen, maxaa yeelay lixdan nin daqiiqadahan waxaa laga yaabaa inay dhowr qof khaarijiyeen, nin inay gaari ka qaateen oo khaarijiyeen, wax dilal fara badan inay sameeyeen baa laga yaabaa. Waa lixda nin ugu halisan Maraykanka. Mudanayaal iyo marweyn, lixdan nin oo maxaabiista ugu halisana Maraykanka ah oo xabsiga ka baxsaday, markay baxsadeen maxay samayn doonaan? Ma dad ayay dili doonaan? Ma la qaban doonaa? Ma la toogan doonaa? Intaana muuqaalka dhameynin, waxaan kaa rabaa inaad like-ta inoo saarto muuqaalkan, maxaa yeelay channelkan inuu cusub yahay waad ujeedaa. Haddii aad like noo saari weydo, commentina ka dhiiban weydo, muuqaalkan dad lama gaarsiinayo, saaxiib. Marka haddii aad igu caawiso like iyo comment, muuqaalkan dad fara badan uu gaarayaa, channelkan uu korayaa, anna muuqaalo aad iyo aad u xiiso badan ayaan soo gudbinayaa, maxaa yeelay waxaa arkaa inaad igu caawinaysiin like-ta iyo subscribe iyo commentyada. Haddaba asxaabteeda qaaliga, maxaabiista markay baxsadeen oo 50 kilomitr socdeen ayaa FBI da waxay imaadeen xabsiga. Haddana waxay ka baxeen Virginia, waxay galeen magaalo loo yaqaano Walton ayay galeen. Magaalada markay galeen waxay arkeen nin booliis ah oo gaarigiisii fadhiyo. Ninkaas ayaa wuxuu arkay gaariga maxaabiista oo tartiib u socdo, laakiin ayaga si kalsooni ah waxay ku salaameen ninkii booliiska ahaa oo si tartiiba ayay ku mareen. Waxay dhaheen: "Niyow, gaari halis ayaa saarana, waa gaariga maxaabiista, gaarigan waa inaan iska bedelnaa." Qaar ka mid ahna waxay dhaheen: "Gaarigan aan qaabada gelino ama jungle-ka, kadib aan lugeyno." Qaar ka mid ahna waxay dhaheen: "Gaarigan aan magaalada ku tagno, kadib aan iska bedelno." Sidii bay sameeyeen. Magaaladii Walton bay galeen, kadib gaariga meel bay ku qariyeen oo gaari kale ayay xadeen. Gaarigaas kale ay xadeen ayay magaalada ku galeen. Ninkii gaariga iska lahaa ayaa wuxuu wacay booliiskii. Wuxuu yidhi: "Gaarigayga ayaa iga maqan, waana gaari noocaasi noocaasa." Noocii gaariga ayuu wuxuu u sheegay ciidankii. FBI dii markay arrintaas maqleen way qarracmeen, sababtoo ah xabsigii iyo meesha joogaan waa masaafo aad iyo aad u fog xogaa. Ismay laheen dadkaas xaggaasay gaareen. Isla markii FBI dii dhammaantooda magaalada Walton ayay imaadeen oo akhbaartii ayay qabsatay in lix nin oo halis ah magaaladan ay joogaan. Dadkii magaaladan degnaa dhammaantood way qarracmeen. Waxay bilaabeen inay soo gataan hub sida isku difaacaan. Qarracan weyn ayaa ka dhacay meeshaan. Magaalo weyn ma aha, waa tuulo, dadka way is wada yaqaanaan. Sidaa darteed dhammaantood way cabsadeen. Balse asxaabteena waxay u kala baxeen laba group. Groupna waa labada walaalo iyo Willy iyo Liam, groupna waa Clanton iyo Peterson. Asxaabteena Clanton iyo Peterson waxay rabaan inay Canada aadaan oo gaarigii ayay iska qaateen, magaalada ayay galeen, laamigii qabteen. Kuwa kalena isla tuuladan ayay ku dhunteen. Groupkan afarta ah dharka ayay iska bedeleen oo magaaladii ayay si fudud ku joogeen. Balse groupkan ayaa wada qaybsamay. Labadii walaalana way israaceen, labadii kalena way israaceen. Liam iyo Willy waxay ahaayeen dad doqoma ah. Isla galabkii maalinka kale ayaa waxaa qabtay gaajo. Dukaan bay tageen. Dukaanka ayay wax kasoo iibsadeen waxay cunaan. Waxay dhaheen: "Niyow, meeshaan kuma cuni karno, waa inaan meel raadsanaa." Waxay galeen meesha dharka lagu dhaqo. Doqonnimadooda maalin cad ayay socdaan. Waa laba nin oo sawiradooda meel walba lagu soo dhejiyey. Waxayna joogaan tuulo dadka jooga dhan ay is yaqaanaan, wayna og yihiin lix nin oo halis ah inay meeshaan imaadeen. Mid ka mid ahna doqonnimadiisii dharkii ciidanka xabsiga iskama siibin, kaliya wuxuu ka gooyey shaaradii oo sidaas ayuu iskaga socday. Waxaa laga yaabaa dharka inuu jeclaadaba. Waxay galeen meeshii dharka lagu dhaqayay oo meeshaasay go'aansadeen inay cunto ku cunaan. Mid ka mid ah booliska maxaabiista oo ag marayo meesha dharka lagu dhaqo ayaa wuxuu gartay dharka security-ga ee xabsiga. Markaasuu isla markii soo baxay, "Istaaga," ayuu ku dhahay, oo labadii nin sidaas ayay isku dhiibeen oo sidaas ayaa lagu qabtay. 19 saacadood keliya ayay free ahaayeen labadan nin. Sidaas ayaa lagu qabtay oo xabsiga lagu celiyey. Clanton iyo Peterson gaarigooda iska wataan, Canada u socdaan, balse shidaalkii ayaa ka dhammaaday. Waxay galeen meel jungle ah ayay ku dhunteen. Jungle-kaas ayay gaajo u dhiman rabeen.
Peterson ayaa wuxuu yidhi, gaariga shidaalkiisa naga dhammaan raba, Kanadana ina aadna waa rabnaa. Supermarketka ayaa tagaya, lacag ayaa noo soo dhacaya, gaarigana shidaal ayaa kusoo shubaya, cuntana waa noo soo qaadaya. Sidii buu sameeyey. Supermarket markuu tagay, naagta ayuu u hanjabay. Wuxuu yidhi, lacag isii, haddii kale waan ku dili doonaa. Lacagtii buu ka qaatay, dhowr cuntana soo xaabsaday. Gaarigii markuu galay, naagtii baa soo baxday. Waxay aragtay taargadii BEI 1. Ciidamada booliska ayaa la hadashay, waxayna u sheegtay taargada gaariga. Booliska ayaa arrinta wuxuu la wadaagay FBI-da. FBI-dana aad iyo aad ay u qaraacantay. 300 oo kilomitir ayay socdeen labadan saaxiibo. Haddaba arrintaas ayay la yaabeen. Ciidamadii ayaa waxay u direen magaaladaas, balse ciidamadii intayna gaarin magaaladaas, nin boolis ah ayaa gaarigiisii wuxuu dhigay laamiga uu Peterson kusoo socday. Peterson ayaa wuxuu arkay ninkaas booliska. Muxuu samayn doonaa talo? Ma gaariga ayuu dardarsiin doonaa maadaamuu tuug yahay oo nin dilaa yahay, mise muxuu samayn doonaa? Ninkii booliska ahaa bistooladiisa soo baxsaday. Wuxuu rabaa ninkan dhaqdhaqaaq walbuu sameeyo inuu dilo haddii uu istaagi waayo. Peterson tartiib ayuu iska istaagay, gaariguu kasoo degay, sidaas ayuu isku dhiibay. Arrintaas ayay la yaabeen. Nin dil toogasho lagu xukumay oo si fudud isku dhiibay ma jirto. Saaxiibkiisa Clanton wuxuu arkay Peterson inuu soo daahay. Markaasuu wuxuu la hadlay booliskii. Wuxuu yidhi, ani waxaa ah nin maxbuus ah, waxaan ka baxsaday xabsiga noocaas noocaas, waxaan rabaa inaan isdhiibo, maxaa yeelay xasharaad ayaa meesha ku cunay, gaajana uu baktiyey. Wuxuu islahaa saaxiibkayga wuu i khiyaanay oo Kanada keligiis tagay, meeshaan iga tagay. Balse ciidanka markay qabteen ayuu wuxuu ogaaday in saaxiibkiisa la qabtay, Kanadana uu lug ku tagi karay oo dhowr kilomitir hadduu socon lahaa Kanada gali lahaa. Arrintaas ayuu aad iyo aad uga qaracmay. Afar nin ayaa hadda la qabtay. Yaa soo haray? Waxaa soo haray laba nin. Labada nin ugu halis badnaa maxaabiista ayaa soo haray. Labadan nin waa labada nin oo walaalaha, James Bradley iyo Leonardo Bradley. Labadan nin tuuladii ka baxsadeen. Ciidan ayaa ka hor imaaday ayagoo gaari xadi rabo. Ciidankii ayay bistoolada ku fureen, kadib meeshaasi ka carareen. Waa laba nin oo halis ah, isma dhiibayaan, si fudud iskuma dhiibayaan. Waxay u tageen adeerkooda oo magaalo aad iyo aad u fog joogo. Ciidankii FBI dii labadan nin aad iyo aad ay u weyday. Markaas waxay dhahdeen, waxaa raadinaynaa dadka ay la xiriiraan. Waxay arkeen nin adeerkooda ah inay la xiriiri jireen waagay xabsiga joogeen, balse waxay kula xiriiri jireen magacyo been ah. Balse ciidanka waxay isticmaalaan sirdoonkooda, wayna soo heleen ninka adeerkooda ahaa. Waxay bilaabeen inay meel fog ka eegaan ninkaas dhaqdhaqaaqyadiisii. Kadib dhowr maalmood kadib, naag ayaa soo wacday, waxayna tiri, waxaa arkay labada walaala mid ka mid ah. Ciidamadii ayaa waxay tageen meeshii ay naagta ku aragtay labadan walaalo, waana dukaan ay ka shaqeeyaan labadan walaalo. Ninkii ciyaalka xaafadii ah meeshii garaajka markuu tagay oo soo wareystay asxaabtaas, wuxuu ogaaday James Bradley keliya inuu meesha joogo, Leonardona aana meesha joogin. FBI dii maalmo kadib waxay arkeen dhammaantood ayagoo isla joogo, Leonardo iyo James ayagoo isla joogo, isla taagan ayay arkeen. Meeshii ayay soo galeen oo dhammaantooda waxay dhaheen, istaaga oo isdhiiba. Leonardo iyo James way naxeen. Dhammaantooda dadkii meesha joogay way wada seexdeen, balse labadooda keliya ayaa taagan, mayna fadhiisan. Way naxeen. Maxaa sameynaa? Ma cararnaa? Ma iska celinaa ciidankan? Waxay ogaadeen haddii ay hal dhaqdhaqaaq sameeyaan in la dili doono oo la toogan doono. Sidii ayay isku dhiibeen oo lixda nin sidaas ayaa lagu soo qabtay. Kadib dhammaantood waxaa lagu soo celiyey xabsigooda hore ee xabsigaasna ruulkiisa waa la bedelay. Ninkii u sarreeyay sargaalka ahaana waa laga fariisiiyey xilka, dhammaan ciidamadii securityana waa la bedelay. Dadkii meesha joogay, maxaabiistii dilka toogashada lagu xukumayna, si boobsiis ah ayaa dhammaantood la wada dilay. Waxaa ugu horreeyay Leonardo Bradley oo la dilay 1984-tii, waxaana lagu dilay kursiga ee dadka lagu xirxiro oo korontada ah. Waxaa ku xigay walaalkiisa James Bradley, 6 bilood kadib ayaa isagana kursigii lagu dilay. Clanton ayaa la dilay 1988-dii isagana. Peterson ayaa ku xigay asagana 1991-dii ee dilka toogashada lagu fuliyey. Jones ayaa ku xigay 1993-dii. Wheeler Turnerna ninkii ka dambeeyey waxaan fikradan dhan asagana 1995-tii ayaa la dilay. Waxaa ugu dambeeyey Lim Tagel, 1996-dii ayaa la dilay. Xilligaasna kursiga waa la iska dhaafay oo waxaa lagu dilay irbadii dadkii lagu toogan jiray. Haddaba dhammaan dadkaas sidaas ayaa lagu toogtay. Dad waxay ahaayeen maskax badan. Haddii maskaxdooda ay u isticmaali lahaayeen dhinaca kheyrka, dunidan wax badan ayay ka bedeli lahaayeen. Balse qof walboo daalim ah natiijadiisa waad aragteen. Ayaga waxay ahaayeen dad dilaa ah, waxay dileen dad fara badan, natiijaduna waxay ahayd in la dilo ayagana. Haddaba asxaabay, lix maxaabiiso Falastiiniyiin ah sidee uga baxsadeen xabsiga Jalbuuc ee Israa'iil maamuleysay? Waa muuqaal aad iyo aad cajiib oo muuqaalkaas haddii aad jeceshiin inaan soo gudbiyo, videogan 100 like ii saara, commentigan ugu soo qor inaa muuqaalkan rabtiin in kale. Asalaamu calaykum.